Joogay dadka maanta jooga doorkoodaa la rabaa. Haddii kale inaan intaan 12 calan samaysano, garbaha aan calamo kale soo saaranno, koofiyaal kale aan ku soo sawiranno, xuduudo kalena aan samaysano, Soomaaliyaanna waa suuragal ma noqonayso. Soomaalida, Soomaaliya Soomaali baa leh. Midnimada Soomaaliyana deeqdo, calankaa Soomaaliya buluugaana deeqo, xidigta shanta dhexda uga taalaa nagu filan. Marka waxaan leeyahay, hoos iyaan looga daadegin. Waa mahadsantihiin. Gudbooyinka waxaa iska leh safaaradihii ayaa joogo, maaragtay, ayaa fadhiyo. Marka waxaan rabaa inaan halkaasi ku soo koobo, inaan sii dheereeyo ma rabo, laakiin Soomaaliya waxaa ku filan, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaalina idaa isleh. Marka Soomaaliya midnimadaa deeqdo, aan midnimadeeda ku dadaalno. Ka hoos ciddii wax ka raadinaysana meel dhaxaad ku bajali doontaa. Baabuurka aad wada taayarkaa ka bajali doono intaan musmaarka kaa mudin taayarka, war adigu iska teg ayaa leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyihii Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ka cudur daranaya maanka. Marka hore Yuusuf Maxamed aan ugu wacay, meelay maskaxda jirta maanta. Waa tahay, aad baad u mahadsantahay guddoomiye, raallina ahaw. Khudbaduhu waa kooban yihiin, waqti yaroo koobanana noo haray. Kooxdii Jabuuti, aan idhahda kooxdii Haldoor ee fanaaniinta gobollada qaranka Jabuutina waa noo joogaan. Wixii hadda ka dambeeyana wax yar kadibna dhexdiinaan ka baxaa, adinka madaxa iyo majaha iyo moxogga iyo meel kasta furan doona. Maanta oo kale meel kastaana furan. Waxaan u yeerayaa markana Xildhibaan Ismaaciil Sheikh, falyatafadal. Waa baxaya, sorry, waan kusoo laaban doonaa. Markana waxaan siinayaa safiir ku-xigeenka koowaad ee safaaraddeena, mudane Cabdixakiin Axmed Maxamuud. Cabdixakiin, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn waxaan salaamayaa mudane safiirkeena safaaraddeena Qaahira ee Soomaaliya, mudane Cali Cabdi Awaare. Waxaa kaloo aan salaamayaa safiirka Jabuuti, walaalaha aan jecelnahay, Axmed Cali Bare. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa saaxiibkay Madaale Yuusuf Madaale, Sheekh Yuusuf. Waxaa kaloo salaamayaa sabigay Senator Cabdilxakiim Macalin. Waxaa kaloo salaamayaa nin qaali oo halkan fadhiyo oo Soomaaliya qayb weyn ka soo qaatay nabadeeda, Cornel Dubbad, ahna oo qaybsamaha safaaradda Jabuuti dalka Masar. Waxaa kaloo salaamayaa daaqamka.